Xuska maalinta shilalka adduunka oo ku beegan 17-ka Noofembar sannad kasta ayaa maanta magaalada Burco laga xusay, waxaana lagu qabtay xarunta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka wadooyinka ee gobolka Togdheer, taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, maamulka shirkadda Safarsame, mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka ee gobolka Togdheer, Maxamed Kaariya Muuse, isagoo halkaasi ka akhriyay shilalkii dhacay sanadkii dhammaaday iyo sanadkan.
Maanta oo kale ayay dunidu dhammaanteed laga xusaa in la xuso dadka dhibaatadu ka soo gaadho shilalka gaadiidka. Sidaa daraaddeed waxaan u malaya markii ugu horreysay ee dalkeena laga xusay inay tahay. Wasaaradda gaadiidku shilalka gaadiidka waxay ka samaysay dadaal fara badan, sida adkeynta liisamada iyo in lagu xidho gaadiidka qalab lagu kontaroolo oo la yidhaahdo xadaynta xawaaraha gaadiidka, oo iminka meel fiican noo maraya. Dadka ku waxyeeloobay haddaan inoo sheego, sanad Setembar ilaa sanadkan tirada inaga dhimatay ee xoolaha ah waxa weye 1831 neef. Tootalka guud ee tirada nafeed ee halkaa nagaga baxday sanadkan waxa weeye 4516 kun. Looga dan leeyahay xafladdan waxa weeye inaynu ogaano sanad kastaba inta naf iyo maalba inagaga baxday shilalka gaadiidka.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyayaasha taraafikada iyo howlgelinta booliiska ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay xuska maalinta shilalka adduunka ee laga xusay magaalada Burco.
Horta shilalkii ka dhici jiray dibadda magaalada Burco waxaan halkan ka caddaynayaa maanta inay aad u kooban yihiin oy hoos u dhaceen. Aad iyo aad bay hoos ugu dhaceen shilalkii ka dhici jiray dibadda iyo waddooyinka dhaadheere dadku ku safro. Isbeddel weyn baa jira. Dhibaatadu meesha ay ka taagantahay shilalku ka dhacayaan magaalada Burco gudaheeda weeye. Waxaana sabab u ah gaadiidka yaryar ee aynu wadanno ee bijaajka la yidhaaho. Aynu leenahay dheeftooda iyo dhibkooda 10 jeer waxaa badan dhibaatadooda. 24-kii saac aynu soo dhaafnay waxaanu diiwaan gelinay baan u malaynayaa maraan saaka oo biiga eegayey xafiiska dhowr iyo toban shil, 13 shil ilaa 14 shil, hal mooyaane 13-ka kaleba waxaa sababay gaadiidka yaryar la yidhaha bijaajka. Suuragal noqon mayso inta baskii iyo tagsigii ka baxo magaalada Burco inay tigi gaari inooga noqoto. Arrin soconaysa arrintaasi maaha. Baskii iyo tagsigu way joogaan, iyagaynu isticmaali doonaa. Iyagaa ammaan badan, iyagaa waxa weeyaan qofka saaran asturan yahay, iyagaynu isticmaalina haddii Alla ka dhigo.
Mushkiladda aad mooddo inayna haysato waa tigaha. Tigtana waxaad mooddaa inaynaan qorshahaba ku darsan, hadday gaadiid tahay iyo haddii ay dadweyne tahayba. Tigtu waxay inoo keentay waxyaaba xitaa dhaqankeennii iyo ixtiraamkeennii ka mamnuuc ahaa ama la ilaalin jiray. Lug sidaa u kala baxsan oo tigta ka baxsan oo intay mid kale ka jiidhay qofka kala go'ay baa ka dhacay. Mashaakilaadka jira bay ka mid tahay.
Annagu haddaanu nahay shirkadda Safarsame ee u adeegta dadka bulshada, dee waxaa noo yimid darawalin baa noo timaada sidata ruqsad. Boolisiga shirkadduna wuxuu yahay ugu yaraan inuu sito qofka darawalkiihi 5 sannadood oo khibrada, halka laga soo qaadanayay ee laga soo qaadanayay wasaaradda gaadiidka yahay. Waaxdeeda imtixaanaadku marka ay qaaddo imtixaanaadka boqolkiiba waxaa dhici jiray 90 isagoo sita liisan 2010kiiya ama wax la mid ah. Waxay noqotay dabeetna markii wasaaraddu ay samaysay howlgalka noocaasa ee ciidanka nabadgelyadu ay adkeeyeen inaanu ka soo guurno booliska iyagii 5ta sannadood ahaa oo aanu soo guurno inanka 2019ka sita liisanka ah inaanu imtixaan dambe annaguna aanu marino oo waaxdayda imtixaanaadka aan u dirno. Runtii waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa guul aynu gaadhnay inaynu adkeenno magaranaysaa ee imtixaanaadkeenna. Qodobka labaad ee aad iyo aad aan ugu boogaadinayo inay wasaaradda gaadiidku soo iibisay iyadu oo hantigeedii ay gelisay oo ay noogu keentay halkayagii nooguna xidhay Gaadiidka taana aanu ka faa'iidnay muddadii iminka 50% baa gaadiidkayga iminka ku xidhay, inta hadhayna insha Allahu way socdaa processka.
Haddii dadku ay xisaabiyaan inta faa'iidada ahuun, waxaa meesha ka baxaysa diyaargarowgii iyo wacyigelintii xaaladaha aafooyinku ay keenayaan.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo.
Ugu badani maanta uu yahay gobolkeenna bahasha la yidhahdo tigta oo dhallinyaro wax magarataa ama da'yar runtii ay wadaan, taa sidii aan gacmaha isaga qabsan lahayn oo u diiwaangelin buuxda u samayn lahayn. Sidaa taliyuhu sheegay, qofka mulkiilaha ah ayaa lala xisaabtamayaa. Haddii ay waxgeysato tigtaasi, qofka mulkiilaha ayaa lasoo xidhayaa, isagaana lagula xisaabtamayaa, maadaama inan yar ee wax magarata ah ama wax maxaysato ah uu u dhiibay mas-uuliyadda intaa leeg, isagaa lagala xisaabtamayaa. Insha Allahu tacala waxaan kaloo rajaynayaa in lala shaqeeyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka, in lala shaqeeyo oo laysgarab taago oo wax allaale waxay u baahan yihiin oo sharci ah loo fududeeyo biidn Illaahi alkariim. Iyaguna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.